Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challenge-gani Ramadaanka ee Ramadaankana aan uga dhigaynay midkii ugu wanaagsanaa ee na soo maro. Challenge-ga wuxuu ahaa in maalin walba oo ka mid ah Ramadaanka aan kusoo darno hal aayad oo Qur'aan ah ku dhaqankeeda. Maanta aayadda aan la noolaanayno oo aan kusoo darayno waxay tahay alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriina bilasxaar. Asaabiriin kuwa sabro, wasaadiqiina kuwa runlooyaasha ah oo runta sheego, walqaanitiina kuwa Ilaahay u khushuuco, walmunfiqiina kuwa wax bixiyo, iyo walmustakfiriina bilasxaar kuwa istikfaarsado xilliga saxarkii ah. Ayadda qaybta aan la noolanayna waxaa waaye maanta walmustakfiriina bilasxaar, kuwa istikfaarsado qaybta saxarka, waqtiga saxarka. Maadaama dhammaanteen aan suxuurano oo waqtiga habeenkii saddex weelood marka loo qaybay qaybta ugu dambeysa aan soo kacno oo inteena aan suxuurinayn biyo cabto, qof walba uu soo kaco oo cabo. Horta waa inaan isugu hambalyeynaa suxuurtaas aan suxuurinayno. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka." Suxuurta baraka ayay ahaatee. Marka aan usoo noqon ayadeena, marka waxaa waaye maadaama aan soo kacayno oo aan cuntadii aan cunayno oo salaad subax aan sugayno, aan nooleyna aayaddan. Sidee ku nooleynaynaa? Walmustakfiriina bilasxaar. Tasbiixda qaadanayna ama istikfaarta, inaa istikfaarsano, astaqfirullah waatuubu ilayh, astaqfirullah, inaa istikfaarsano oo aan nooleyno aayadan, mar walbana aan ku dhaqano. Waqtigaas haddaan soo kacno oo Ilaahay uu nagu nimceysto, nimcada Ilaahay waaye inaan soo kacno waqtigaas. Haddaa waqtigaas aan helno in aan istikfaarsano, taasaa maanta la nooleynaynaa. Jazaakum Allahu alkhayr. Ii sheeg, aayadan xagee bay ku jirtaa?